Jaamacadda Hargeysa ayaa imtixaan ka qaaday 1980 arday, kuwaas oo waxbarashada heerka koowaad ka bilaabaya Jaamacadda Hargeysa. Ardaydan oo ah ardaydii sanadkan ka baxday dugsiyada sare ee dalka ayaa waxaa ka hadlay imtixaanka laga qaadayo diiwaanhayaha Jaamacadda Hargeysa Mustafa Suudi, Cabdirashiid Gaaxnuug oo ah madaxa xafiiska imtixaanaadka ee Jaamacadda Hargeysa iyo sidoo kale Axmed Goolcaddo oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee Jaamacadda Hargeysa. Waxay ka warrameen tirada guud ee imtixaanka u fadhiisanaysa, sida ay u kala qaybsamayaan amba ay u kala yihiin inama iyo hablo, iyagoo sidoo kalena sharaxaad ka bixiyay imtixaankan iyo nooca uu yahay.
Guud ahaan ardayda isdiiwaangelisay oo ahayd ardayda sekondarida ka soo baxday, tiradu waxay ahayd 1980 arday. Ardayda isdiiwaangelisay 1035 arday oo ka midii waxay ahaayeen hablo, halka 900 oo keliyana ay ahaayeen wiilal. Taas waxay muujinaysaa in nambarka hablaha soo galay ay doorkan badan yihiin, sidaas nambarkuna uu sii kordhayo. Guud ahaan ardayda aanu qaadanay waxay kala xaraysteen ama soo apply gareeyeen qaybaha kala duwan ee ay kuliyadda ka kooban tahay. 11-ka kuliyadood ee science iyo artsba leh ayay soo xaraysteen, medicine leh. Markaa maanta waxay u taagan yihiin oo ay u fadhiyaan imtixaankii lagu kala saarayey ardayda. Markaa candidate-ka ama imtixaanka u fadhiisatay intooda u qalantaa inay imtixaanka jaamacadda soo geli karaan ayuunbaa maanta la admit garaynaya. Waxaa kalena waxa la leeyahay raasa raalle ku ahaada. Guul baanu rajaynaya dhammaan ardayda soo gelaysa jaamacadda.
Ardayga markaa maanta jaamacadda u fadhiisanaya waa arday lasoo hubiyey, lasoo baadhay, secondary-ga inuu ka soo baxay oo shahaadadii secondary-ga uu sito la hubiyey ayaa maanta u fadhiya imtixaankii. Imtixaanka run ahaantii waxaanu u qaybinaa laba qaybood. Qayb waa kuliyadaha wixii arts ka ah oo dhan, qaybna waa wixii science ah. Sideedda waxa aanu gelinaa caadiyan ardada wixii arts qaadanaya waa wixii economicska, businesska, social work iyo wixii la halmaala. Imtixaanka loo diyaariyaa runtii waxa weeyaan saddex paper baan u diyaarinaa ardaydaas: waa English, mathematics iyo physics. Qolooyinka science-ka ah laysku yidhaahdo oo applied science-ka, veterinary, agriculture, medicine, qaybtaasna waxa weeyaan waxay gelayaan amba ay galaan 10-ka subaxnimo. Ayagana waxaa loo diyaariyaa imtixaan chemistry iyo biology iyo English. Saasay kala yihiin ardayda, halkaasaa lagu kala soocaa. Ardaygii oo lasoo hubiya documentkiisii ayaa candidate soo noqda inuu imtixaan u fadhiisto Jaamacadda Hargeysa. Ardaygii baasa run ahaantii ee halkaan doonayno gaadha ayaa markaas soo gelaya Jaamacadda Hargeysa.
Maanta waxaa halkan jaamacadda fadhiya ugu arday fara badan oo tiradoodu badan tahay oo gelaya amba galayba imtixaankii lagu qaadanayey ardayda jaamacadda sanadkan soo gelaysa. Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa.
Wasaabi Cabdigole iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.